Halkan hadduu hadda xaas ka soo boodo, maxaa sameynaya? Midda kale, intiin ayaa dabaal yaqaano oo webi ku dhex noolaan jira oo dabaalan jira.
Weligii kuma noolaa meeshaas.
Haye, xamil, haye.
Anu dabaasha horta si fiican ma naqaan.
Ah, laakiin ayada gaari wadogta.
Huyda ma taqaan adiga?
Huyda haa, waa marka intii saa loo galo kadibna lugta.
Inta halkan intaan ka galo, aniga halkan intaan ka galo ayaan geeska kale uga bixi karaa anigoon hoos ka soo bixi.
Asalaamu calaykum. Waa qaybta saddexaad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Maanta waxaa ka hadli doonaa waxay tahay waa shukaansiga.
Maya, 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 maya. Dad waaweyn baa shukaansi gooyaa ku jirtee. Haasaawahan ka hadlayna dhah ama isbarashada.
Laakiin annaga jiilkeena asaamo.
Laa mushaaxata fi listilaax. Yacni magacyadu waxba dhibaataa male. Ujeeddadu labadan qof say u wada hadli karaan, reer u dhisi karaan, ama shukaansi dheh ama haasaawo dheh ama xudxudasho dheh.
Si fiican. Anaga anaga jiilkeena Ereyga hadda dhehaysa ma maqlin, marka shukaansigan ku dhaafeena.
Xudxudashada waa Haasaawahana waa sax.
Okay.
Iyo
Marka su-aashu waxay tahay, Sheekh Abu Talxa, hadda adigaan kugu bilaabo, sidee loo baahan yahay in labada qof israba inay isguursadaan inay isku shukaansadaan? Sidee ayaa isku shukaansadaa oo diinta Islaamka ayna amraysaa?
Walla horta shukaansigu asal waa, aniga waxaan qabaa labada qof ee horta isguursanaysa itifaaqiyaad iyo wada hadal iyo heshiis wey horta shukaansiga laga hadlayo. Maxaan isku darsanaa? Ayuuto ma taqaana adigu?
Ayuu tahay.
Ayuuta waxaa weeyaan haweenka aad u yaqaana, shaloongana waa la yidhahdaa, ayuutana waa la yidhaahdaa, hagbadna waa la yidhaahdaa. Waxbaa la isku darsadaa. Labada qof markay ishukaansanayaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay aniga keligay waan isku filaan waayey, adigana keligaa waa isku filaan weyday. Aniga ilmaan u baahnahay, keliga ilmo waan dhali waayey, adiguna ilmo waad dhali weyday. Sakan iyo xasilooni iyo raaxana waan dareemi la'ahay, adigana sidoo kale. Anigii adiga maxaan isku darsanaa? Ani adiga maxaa naga dhexayn kara? Ani adiga maxaan isla lahaan karnaa oo naga dhexeeya? Horta qodobkaa wey qodobka laga wada hadlayo. Runtiin waana qodob aasaasiya aragtidayda. Reer baa liibaanay oo guulaystay, qodobkaas baa meel isla dhigay. Reer baa fashilmay, waxay u badan tahay marka hore la wada hadlayo inaan daacad iyo xaqiiqa lagu wada hadlin. Qodobada ugu muhiimsana in laga wada hadlo u baahan waxaa weeyaan inay caddaato labadan qof inay daacad isu yihiin, inay run isu sheegayaan, inayna innaba wax khayaano ah labadooda midna ayna ku jirin. Qof walba qof kale laabtiisa waxa ku jira iyo dareenkiisa gudaha ku jira inuu bannaanka soo dhigayo. Qodobada ugu muhiimsan waa qodobada ay wada hadalka.
Si fiican. Wax maku darsadaa, sheekhana?
Bismillaahi, aniga waxay ila tahay shukaansi wax la yidhahda ma jiro. Aawo waxa la yidhaahdana waa bug. Waxay ila tahay ictazil dikra alghawaani waalghazal waqul ilfasla wajaanib man hazal baa meesha taalla. Waxani iyo qof walba markuu hadlayo inuu batalulcaalam yahay, farisulaxlaam inuu yahay, inuu yacni macraka cantara inuu yahay filmacraka ayuu iska dhigayaa. Marka xaqiiqada dhabta ah waxaa weeye qofka aad doonayso eed rabto inaad la guursato, marka hore tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iska eg, kadibna Ilaahay la tasho, kadibna dadka mustashaariinta iyadana yaqaana, adna ku yaqaana, labadiina dabeecadiisu yaqaanana la tasho. Kadib gabadha saad u soo socota waxaad tidhahdaa, "Walaale, inaan isguursanaan rabnaa ee diyaar mata? Mustaqbal guur baan kaa rabaa," dheh. Kadibna iyaduna ha soo tashato, sidaasi ha lo isku guursado.
Si fiican, sheekhana.
Adduun caafimaad qabuu ka hadlayaa, adduun caafimaad qabay oo sheekh uu ka hadlaya. Zamankani zamanul khayaana, zaman khayaanadu iyo sirtu ay badan tahay baa jira. Zamanka khayaanada haddii uu batana, khayaanada sidii lagu zuulin lahaa waa in lagu zuuliya. Sheekhu jazaa Allah khayran, waan ku ixtiraamayna, laakiin masalada lagama maarmaanka maanta waxaa weeye, shaati qurux badan baan qabay marka hore aan idhi, "Walaalle, waan ku guursanayaa," laakiin marka aan guriga galay shaatiga intaan dhigay baan shaati kala xidhay. Walidaalika itifaaqiyaadka iyo xidhiidhka waxaan qabaa inuu sheekhu ku soo biiro fikirka iyo aragtidaas, kuna dhiso, dadkana ku waaniyo. Laba qof oo ishukaansanaysa, labada qof ee maanta inay rabaan inay reer dhistaan, inay wax badan ay ka wada hadlaan inay daruuri tahay. Marka sheekh, hadalka inaad ku celisaan qabaa.
Si fiican,
Horta sidaas hadda sidaasaa socota, sidaasaana loo badan yahay, laakiin dadku sida ay u badan yihiin mar walba haddii la sameeyo waa un lugooye. Wain tutic aktara man fi lardi yudiluuka. Xaqiiqada dhabta ah waxaa weeye dadka mucdamkooda iyo jamaahiirta waxba laguma xukumo. Annaga waxaan rabnaa ummad dhallinyarada inaan u celinno mabaadi'da iyo waxyaabaha aasaasiyaadka ah. Wiil anigu aan dhalay baa wuxuu igu waxaan ku idhi, "Hooyada anigoon arkin baan guursadaan," ku idhi. Markaasuu Masar buu ku koray, intuu aad u yaabay u ama kaagay buu wuxuu yidhi, "Laa, hada ma yajuuz sharcan."
Ma banaanaba.
Ha, ma yajuuz sharcan.
Cajiib.
Marka.
Gabadha markii lagu yidhahdo gabadha waa gabadh wanaagsan, waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh diin leh, oo dabcan qoyskeedii iyo meeshay ka soo jeeday iyo dee dunteedana aad garanayso, waad ku dhiiran kartaa. Khayrulbiri caajiluhu.
Sheekh, wiilka yarka ah.
Khayrul birri caajiluhu. Dad waxaa jira iyaga oo salaad u socda gabdhaha isa siiyey.
Cajiib.
Dad waxaa jira gabadhida qaan gaadhay waan kuu guriyey, ma aqbashay? Waan aqbalay, oo liibaanay oo jabaabiro soo saaray oo maqaawiir soo saaray. Marka waxaa weeye waxyaabahan man tacallaqa bishayin wukila ilayhi. Haddii maantoo dhan see tahay sida kale waa iska kaa dhexarkay filin la jilo.
Filimka iyadoo laga daayay oo sheekha film ahaan waan ku waafaqsanahay, waxaan iska aan waxbaba naf lahayn, laakiin wiilka yare uu sheegay Allah u daayay asaga u dhalay.
Aamiin.
Wiilka yare uu dhalay, sheekhu jazaa Allah u daayay, waan aqaanaa runtii. Dee diin buu soo akhristay nabiga sal ly slam. Ma iska soo fiirisay gabadhaas? Saxaabi buu ku yidhi reer ansaareed way indho yaryar yihiin. Macnaheedu waxay ka bilaabanaysay, maxaa la yidhahdaa, aqoonta iyo macrifada. Maalan gabadha eeg ilaa aad ka arkayso wax kugu yeedhaya iyada guurkeeda, xataa culummadu ay gaadhsiiyeen oy dhahaan waad uga gaban kartaayoo mar iyadoo, maxaa la yidhahdaa, gacmaheeda yar faydata iyo iyadoo si ukufta iyo waxaasoo dhan waa sheekhu arrimaha uu sheegay waa sax, lacalla inuu mulaaxadaynayo Saciid bin Musayib iyo keyrkii, laakiin macnaheedu waxaa weeye arday ka mida ardaydii sheekha oo aad u yaqaanay sheekha oo wax badan yaqaanay oo maanta dee nin caalima ninkii hoos fadhiya oo intaa yaqaana oo reerkiisa yaqaana, yani ana atajara, waan ku dhiiran karaa inaan dhaho niyow gabadhaada isii. Laakiin anigu waxaan ku celcelinayaa waqtigan maanta la joogo inaan u baahannahay in wax badan marka hore meel lasla dhigo.
Anigu waxaan u malaynayaa qolyahan anigu aan siday u nool yihiin maskaxda ee ka buuxdo ee Soomaalidu ay u arkaan badownimada ee reer miyiga inay quman yihiin bay la tahay, leanna haddaad nusuusta eegto iyo siday saxaabada iyo taabiciyiinta ay u dhaqnaayeen iyo kuwanaa isleh. Matal Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu arda, saxaabi jaliil uu ahaa.
Radia Allahu
Gabadhii waad garanaysaan ee caanaha biyaha ku daraysay uu soo arkay waracnimadeeda. Markuu arkay ayuu wiilashiisa u soo bandhigay oo uu yidhi: "Hadda waan da' baan noqday anugu, haddaan guur aan ka bixi karo waan guursan lahay, kiinee u baahan gabadh u baahan?" Ha, marka gabadhii guri bay ku jirtay, habeennimay ahayd, dulumaad bay ku dhex jirtay, lama arkin.
Kelmadeedu maqlay.
Marka kelmadeeda basaa la maqlay. Marka sifaadka dhalinyaro, sifaadka targetka saara, tilmaamaha targetka saara, ee waxyaabahani waa warkaada iga dhex dusay iyo muraayaddaa bush itiri iyo koob biya markaan cabo waa iskaga dhaxarkaa iyo waxyaabahaasi xoogay. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in ay keento dacfu shakhsiya. Adiga qof aadan rabinba qofka haddaa waxaa laga yaabaa haddaad aad isu dhexgelgelin intaad wax ku aragta ballanka bax inaad dhihi lahayd bannaanka iga mar. Laakiin markaad isdhex gashaan ood isku dhex marantaan, waxaa weeye xoogay qalbigii waxbaa gelaya.
Kadib way imaan kartaa. Maadaama uu yahay mawduucan ku saabsan shukaansiga mawduuc aad iyo aad u weyn, hadduu Ilaahay idmo qaybta afaraad ayaan kusoo qaadan doonaa su-aalooyin ku saabsan shukaansiga. Nala socdo.
Hadda baadiyo joogna xaqinteena hadduu libaax nagu soo bixi lahaa, maxaa samayn leedeen?
Intaan ka bixlaan.
Yaa
Nin iyo geesinimadii wey.
Ilaa car leed baan umayn.
Lib wuxuu yidhi ninkii reer Shabeelle libaaxa igu fadhiisi.
حبنا شنا وعلى الحب نعيش ونحيا.